Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya uga qayb galay shirka hay'adaha sirdoonka Bariga Afrika. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale isdhaafsiga macluumaadka muhiimka ah ee xasiloonida dalalka Geeska Afrika. Madaxda sirdoonka dalalka gobolka ayaana sidoo kale qorsheynaya in la gaaro in Bariga Afrika oo nabad ah kana caagan wax kasta oo markaasi keeni kara xasilooni darro iyo sidoo kale nabadgelyo darro ka dhalata gobolka. Madaxda ka qayb gashay shirkan ayaana sidoo kale ka kala socday dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Eritrea, Mozambique iyo sidoo kale wadamo kale oo ka mid ah Bariga Afrika. Hay'adaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ayaana sidoo kale waxay markaasi xiriir iskaashi oo heer sare ah yeelanayeen sanadihii ugu dambeeyey oo la xiriira dalalka hay'adaha gobolka. Waxaana xusid mudan in horey markaasi ay ugu guuleysteen howlgallo sirdoon oo markaasi ay iska kaashadeen sirdoonada qaar.